Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaanad nagala socotaan warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeena caawa waxaan idinku soo gudbin doona qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo aayaha Puntland looga hadlayo, dowladda federaalka Soomaaliyana go-aan looga qaadanayo. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Janan oo markii ugu horeysay saxaafadda la hadlay islamarkaasina kasoo muuqday warbaahinta. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino dheeri oo ay ka mid noqon doonaan arrimaha diblomaasiyadda caalamku, ay ka mid noqon doonaan Bariga Dhexe oo qarka u saaran in laga mamnuuco guud ahaanba inay u duulaan diyaaradaha rakaabka ee adduunka kadib markii diyaaradii labaad gantaal lagu weeraray, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan Xogta Shiine. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn kulul oo uu soo jeediyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu hareer maray nidaamyadii horey loogu dhisay ee horey loogu heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku tilmaamay in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ay howl ka dhigatay sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamul goboleedyada dalka ka jira, waa sida hadalka u dhigay. Waxaana Deni uu yidhi: "Wax badan ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya laga hadlay si hawsha taagan loo dhammeeyo, balse aamuskayagii ayaa waxaa loo qaatay inaanaan waxba la socon oo raalli aan ka nahay." Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bishan saddexaad 2020-ka magaalada Garowe lagu qabanayo shir wadatashi ah, isagoo ugu yeedhay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga jira Puntland iyo siyaasiyiinta kaleba si wadatashi loo yeesho inay Puntland yimaadaan khilaafaadka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland si go-aan looga qaato. Waxa uu sheegay in dowladdii dhexe ee ay hantida qaranka iyo weliba ciidamadii loo tababaray in wadanka ay ka xoreeyaan argagixisada ay u adeegsanayaan inay burburiyaan maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay gobolka Gedo ku daabulayso ciidamo ujeedadoodu tahay, siduu sheegay, in ujeedo laga leeyahay caburinta shacabka goboladaas. Sidoo kale Deni ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay baalmartay nidaamka federaalka ee lagu doortay. Waxaana Puntland ay sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya diideen in laga wada hadlo lagana heshiiyo sharciyada qeybta ka ah hirgelinta hanaanka federaalnimada ee dalka, sida dhamaystirka dastuurka, qaybsiga awoodaha iyo weliba kheyraadka doorashooyinka, hanaanka cadaaladda iyo weliba habqaybsiga deeqaha. In dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegyadii iyo xuquuqdii asaasiga ahayd u adeegsanayso waddo siyaasadaysan oo ay caddayn u tahay arrinta shahaadada ardayda Soomaaliyeed, taas oo garab marsan, siduu sheegay, heshiiskii hore looga gaadhay dastuurka kumeel gaadhka ah ee federaalka Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda Puntland waxa uu ka digayaa in dalka lagu celiyo hab dhaqankii iyo weliba hanaankii dalka u horseeday burburkii 1991-dii, iyadoo meesha laga saarayo dagaalkii loo soo maray dowladnimada ku dhisan nidaamka federaalka ah. Sidaas daraaddeed waxaa golaha xukuumadda Puntland ay sheegeen inay go-aamiyeen in la qabto shirweyne wadatashi ah 15-ka bisha Maarch 2020-ka oo ay isugu imaanayaan golaha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilada ku metelaya dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka, si looga wada tashado mustaqbalka Puntland iyo doorka ku aadan midnimada iyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka iyo weliba federaalismka dalka. Puntland waxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaanba saamileyda siyaasadda Soomaaliya ugu baaqaysaa in laga wada shaqeeyo sidii dalka looga badbaadin lahaa xukuumadda jirta. Golaha xukuumadda Puntland waxa ay ku baaqayaan dadka reer Puntland inay ilaashadaan amniga, adkaysinimada iyo weliba midnimada dadka iyo dhulka reer Puntland, siday sheegeen. Go-aanka Puntland ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Puntland, islamarkaasina u muuqda mid ay tahay mid ay ku taageerayso khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee kala dhexeeya Jubbaland, islamarkaasina Puntland ay garab u saareyso dhinaca Jubbaland, taasoo caddayn u ah in madaxweynaha Puntland uu ka hadlay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo ay yihiin kuwo caburin ku haya dadka reer Jubbaland, sida uu sheegay. Ilaa hadda waxay isweydiin ka taagan tahay waxa uu noqon doona kulanka wadatashiga ah ee Puntland ay ugu yeedhay dhammaanba siyaasiyiinta, dhaqanka iyo weliba xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya Puntland u matelaya inay ka wada tashadaan mustaqbalka Puntland. Su-aal ayay ka taagan tahay: ma laga yaabaa in Puntland ay ku dhawaaqdo goonistaag inay?
Gooni uga go-day Soomaaliya ilaa iyo la helayo dowlad dhammaystiran Soomaaliya, sida dad badani ay u arkaan hadallada kasoo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkeena Xogta Shiine. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay booqdeen, islamarkaasina booqasho ay ku tageen magaalada Beled Xaawo oo halkaasi ay gaadheen dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aysan caddayn in halka ay ku sugan yihiin ay tahay magaalada Beled Xaawo, haddana waxa ay warbaahinta Jubbaland soo bandhigtay muuqaalo kooban iyo weliba sawirada oo ay sheegeen inay tahay magaalada Beled Xaawo oo ay booqdeen. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Jubbaland iyo taliska ciidamada taraawiishta ee Jubbaland waxa ay booqdeen degmada Beled Xaawo, waxaana wasiirada ka mid ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladdu raadinayso. Waxaa sheeke ka taagan yahay in meesha ay ku sugan yihiin ay tahay magaalada Beled Xaawo, waxaana sidoo kale warar kale xaqiijinayaan in goobta ay ku sugan yihiin ay ka mid tahay meel ka baxsan magaalada Beled Xaawo oo ah xuduudda dhanka Kenya, sida ay muuqanaya sawirada muuqaal ahaan muujinaya halka ay ku sugan yihiin. Muuqaalka ayaa ah kii ugu horeeyey muujinaya Cabdirashiid Janan oo meel fagaara ah taagan tan iyo markii uu sidoo ay xidhay dowladda federaalka Soomaaliya 31-da bisha Agosto 2019-ka, kahor inta aanu ka baxsan 28-kii January 2019-ka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso inay soo qabato wasiirka amniga ee Jubbaland, sidoo kalena magaalada Beled Xaawo iyo Dolow ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas gaadheen. Jubbaland ayaa sheegtay in halkaasi ay u tageen madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Jubbaland, siday sheegeen inay soo indhaindheeyeen xaaladda deegaanadaasi iyo weliba colaada ka taagan ee udhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Waxaana dadka deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, si weyn usoo dhaweeyeen dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas gaadhay. Barnaamijkeena Xogta Shiinana dhanka wararka dabaddana waxaan kasoo qaadan doonaa qaybta koowaad ee barnaamijkeenani. Waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada Bariga Dhexe iyo weliba xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa saameyntii ugu cusleyd waxay ku yeelateen diyaaradaha rakaabka, waxaana dhammaanba dal kasta la sheegayaa in si gaara uu ilaalinayo in ay kusoo xadgudbaan diyaaradaha dagaalka ee dalalka ay xiisada xilligan cabsida ah ka jirto, iyadoo horeyna ciidamada dalka Iiraan ay usoo rogeen diyaarad ay leedahay dalka Ukraine oo ahayd mid rakaaba, taasi oo galaafatay nolosha dhammaanba dadkii saarnaa diyaaraddaas. Dhanka kalena waxaa sii socda dhibaatada ka taagan diyaaradaha rakaabka oo la sheegayo inay ku xadgudbayaan ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaas. Diyaaradda rakaaba oo duulaysay hawada dalka Suuriya ayaa lagu qasbay inay ka baxdo qadkeeda kadib markii ay ku sikatay gantaal lidka diyaaradaha oo ay ku rideen ciidamada difaaca ee hawada dalka Syria, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa soo xiganaysa in saraakiil dhinaca difaaca ay sheegeen in diyaaraddaasi oo damacsanayd inay ka degto magaalada Dimashaq ee dalka Syria, laakiin ay la kulantay jawaab ciidamada cirka ee Suuriya ay ka bixinayeen duqeymo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay aroornimadii Khamiistii ay ka fuliyeen gudaha dalka Syria. Ciidamada dalka Syria oo ka feejigan, siday sheegeen, in ciidamada dalka Israa'iil ay mar kale duqeeyaan dalka Syria ayaa kala hortegay diyaaradaasi gantaalo laga riday lidka diyaaradaha, taas oo ku khasabtay in diyaaraddu ay ka baxdo khadkeeda, islamarkaasina ay ka laabato halka uu marinkeedu ahaa. Diyaaradda ayaa sigatay inuu gantaalkaasi ku dhaco, islamarkaasina khadkeeda ay ka baxdo, iyadoona nooceedu uu yahay Airbus 320. Waxa ay si deg dega uga degtay garoonka ay ciidamada cirka ee Ruushka ku leeyihiin waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, sida ay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka sheegtay. In ka badan 172 ruux oo rakaaba ayaa xilligaas saarnaa diyaaradda, kuwaas oo si nabada uga degay halkaasi, laakiin khalkhal diyaaradda ku dhacay ayaa ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay. Israa'iil wax wara kama soo saareen duqayntii ka dhacday Khamiistii dalka Syria, balse waxa ay xustay in boqolaal duqeymood ay ka fuliyeen gudaha Syria dhowr sano ee ugu dambeeyey, iyadoo bartilmaameedyadoodu ahaa in ay bartilmaameedsadaan taageerada ay Iiraan ku leedahay gobolkaasi, gaar ahaan ciidamada dalka Iiraan ee ku sugan dalka Syria. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil sheegeen inay wiiqayaan awoodda ay Suuriya ku sii leeyihiin xoogaga Xisbullah ee ay taageerto dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa wacad ku martay inaysan ogolaan doonin in Iiraan iyo weliba cadowgeeda ay si weyn ay awood ugu yeeshaan dalka Syria, siday sheegeen. Waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay kasoo rideen gantaalo xoogan dhinaca buraha Golan, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanayeen kooxaha ay taageerto dalka Iiraan ee ku sugan dalka Syria.
Warbaahinta dalka Ruushka ayaa sheegay in diyaaraddaas ay kasoo duushay magaalada Tehraan ee caasimada oo ah dalka Iiraan. Warar hore usoo baxayeyna waxay sheegayeen in diyaaraddaasi asal ahaan laga leeyahay dalka Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay weeraradooda cirka ku beegaan xilliyada ay hawada ku jiraan diyaaradaha rakaabka ahi, si ay uga gabadaan ugana badbaadaan gantaalaha ay isku difaacayaan ciidanka cirka ee Suuriya. Dalka Ruushka ayaa u muuqda in si weyn uga jawaabayo dhacdadani, waxaana Ruushku uu ku cambaareeyey dowladda dalka Israa'iil inay khalkhalgelinayso, siduu sheegay, hawada muhiimka ah ee Bariga Dhexe, waxaana ugu baaqay in Israa'iil ay ka fogaato, siduu sheegay, in colaad ay keento. Diyaaradan ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Ruushka, inkastoo aan la xaqiijin. Haddana dalka Ruushka waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda baaritaan ay socdaan diyaaradaasi in ay waxgaadheen dadkii saarnaa, iyo sidoo kale siday sheegeen in ay dalka Israa'iil ku cambaareynayaan go'aamada noocan oo kale ee keeni kara in la weeraro diyaaradaha rakaabka. Xukuumadda Moscow ayaa xulfo weyn la ah dowladda Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Syria, Bashaar al Asad, waxaana Ruushka ay sidoo kale awood ku leedahay dalka Syria iyo joogitaankeeda oo ay awoodda ugu weyn ee xilligani taageeraya ciidamada Syria ay ka mid tahay. Toddobaad ka hor waxaa la xasuustaa khatarta ku dhacday diyaaraddii laga lahaa dalka Ukraine ee loo maleeyey inay tahay diyaarad dagaal ee ay weerareen ciidamada dalka Iiraan. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gebgebinaynaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.